Wayo Shelila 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 ya wali.
Kacdoon ay sameeyeen shacabka reer Awdal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Kacdoonkan oo shacabka reer Awdal ay ku taageerayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ku diidanayeen heshiis beenaadkii dhex maray Somaliland iyo Ethiopia ee ku saabsanaa baddeenna, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada ee ka soo jeeda gobolka Awdal, shacab fara badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dabcan kacdoonkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo oo Soomaaliya markaa iyo Ethiopia xiisadeeda ay soo cuslaanayso. Awdalna waxay ka mid tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland ay maamusho. Sidaasi oo ay tahayna shacabkeedu waxa ay muujiyeen midnimo iyo inay dowladda dhexe ee Soomaaliya garab taagan yihiin. Haddaba odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ee Awdal ka soo jeeda, ee haweenka, xildhibaanada iyo wasiirada ayaa waxay si cad u sheegeen in heshiiskaasi uu ahaa mid xaaraam ah, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay garab iyo gaashaan u yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walwaleeyohoy, war maheena laga waasho hidda weeye. Reerkaay waxaan xasuusinaynaa waxay tahay nimankaa isku dayaya maanta dhulkaa reer Awdal ay leeyihiin, nimankaa isku dayaya ayaan leenahay xasuusnada warmaheena laga waasho hiddo weeye. War rag loo gambada ma nihin, gabdho loo gambadana ma nihin. Dhulku reer Awdal baa iska leh, Ilaah baa dhigay, markhaatina waa laga yahay. Waxaan kaloo leeyahay war hadduu kaa sii socotaa Sool iyo Sanaage, war Awdalna waa adigaa sii daynayee. Muusow yaad haysataa? Muusow yaad haysataa? Yaad xukumi? Maanta taasaan leeyahay. Awdal baa ku soo dhistay magaca maanta Somaliland leedana, Awdal baa gogosheeda kuu dhigtaye. War haddaad Awdal iyo Sanaag isku hayn weydo, xaggaad haynte ya? Marka niya waxaan leeyahay wad waalataye, hawaawiga ka bax. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Gobonnimada ha waarto, midnimada ha waarto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Nebi sal Allah caleyh.
Nabi sal aleh. Xildhibaan, aad baad u mahadsantahay sida xamaasadda leh ee aad mataqaanaa dadweynaha ula hadashay. Haddaan xagga siyaasiyiinta
Ee kacdoonka xeebaha badda Awdal u soo bannaanbaxay ee isugu yimiday fagaarahan tiyaatarka qaranka, dhammaan waxaan ku salaamayaa ka soo qaybgalayaasha, qof walba magaca iyo maskabka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha inoo suurtogeliyey kulankan ballaadhan ee bannaanbaxa ah, Allahaasaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha, dadka soo qabanqaabiyey munaasibaddan ballaadhan ee kacdoonka ah. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladdeenna federaalka ee uu madaxda u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada uu madaxda u yahay Xamse Cali Barre. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida soomaalinimada ah, wadaninimada ah, damqashada leh, dareenka leh ee uga falceliyeen damaca guracan ee Itoobiya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana soo dhowaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa uma kala hadhin arrintan, qof walba halkiisay ku damaqday, waana lagu wada mahadsan yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto way ka falcelisay, waana ku mahadsan tahay.
Ma aha. Waxaan leeyahay ninkii isku daya inuu ummadda Soomaaliyeed dhul ay leedahay bixiyow, adaa ku hungoobaya. Muuse waxaan leenahay Fariintaan faraynaa maanta waxay tahay, Muuse, Awdal dadkeedii aad kala qoqobtay maanta way midaysan yihiin. Waa kuwaa hortayda fadhiya reer Awdal, mas-uuliyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii, waa kuwa hortayda fadhiya, culimaaudiinkoodii iyo uqaashoodii iyo saraakiishoodii, iyagoo u diyaarsan tawsnilaa galgasho talla wuu irkiyaa inay difaaca iyagoo midaysan ay ka soo wada galaan ooy difaacaan baddooda. Ummadda Soomaaliyeedna ay u heellan tahay. Soomaaliya waa la yaqaanaa casharadii ay Itoobiya siisay, kuwii oon maantana ka sii ilbaxsannahay ayaanu joognaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Diidnaye ogow dalkayagaa ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow, diidnaye ogow dalkayagaa ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow. Waa halkudhiga reer Awdal ay maanta halkan u fadhiyaan. Ma ogolin, ogolaana mayno. Midnimada reer Awdal waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar walba waxay u taagan yihiin reer Awdal calanka buluugga ah inay difaacaan. Mar walba waxay u taagnaayeen oo ay soo saarayeen jiilalkii waxbarasho.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta halkan isugu yimiday inay muujiyaan sida ay uga go'an tahay dhibaatada ama xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku hayso deegaanka ka mida deegaanada Soomaaliyeed, gobolka Awdal, khaasatan badda Saylac. Aad iyo aad ba marka hore idinka mahad celinaya ka soo qaybgalkiinna iyo muujinta aad muujiseen shucuurtiinna, sida aad u diidan tihiin heshiis beenaadka lagu soo dhoodhoobay inta badan Addis Ababa. Ree Awdal sida maanta halkan ka muuqata waxay muujiyeen cudurdooda iyo waxay muujiyeen ka go'naanshaha go'aanka meesha ka soo baxay say u diidan yihiin. Ree Awdal waxay garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalada uu ugu jiro in ay noqoto gobolkaasi gobol waxyaalaha lagu sheegayo hadday ah in Itoobiya ay wax ka wado, inay u muujiyaan madaxweynaha inay garab taagan yihiin. Taasi maanta ka turjumaysaa. Waxaa kaloo ka turjumaysaa baaqii ama qaraarkii ay soo saartay xukuumaddu ay ku ayideen golayaasha qarankuna ay ku soo saareen burinta in maanta ree Awdalka halkan fadhiya ay taageersan leeyihiin waan garab taagannahay madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaankaba go'aanada ay soo saareen.
Ma aha mid sharciya, waa xadgudub lagu sameeyey midnimada dhulka Soomaaliyeed, mana haysto sharci, wuxuuna baalmarsan yahay dhammaan sharciyada u degsan dowladaha caalamka. Sidaas darteed waxaan cod dheer ku leenahay maya, maya, marnaba suuragal ma noqon karto heshiisku sheegu. Waxaanan u huraynaa naftayada, maalkayaga, sidii aan u joojin lahayn una difaaci lahayn dhulkeenna iyo midnimadiisa. Haddaan nahay siyaasiyiinta aaminsan midnimada Soomaaliyeed ee ka mida dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan mar kasta ka shaqaynaynay in aan wax loo dhimin nabadda, midnimada Somaliland. Waxaan dowladda aan ka midka nahay mar kasta ku dhiirigelinaynay in wadahadal lagu dhammeeyo mushkiladda Soomaaliya iyo Somaliland dhex taalla oo aan marna la faragelin arrimaheeda gudaha. Baltas taasi beddelkeedii waxaan kala kulannay maamulka Somaliland inay nagu cadaadiyaan fikradda aan aaminsannahay ee midnimada Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta midnimadoonka ah qaarkood la kulmeen.
Sidoo kale ugu dambayn war murtiyada ayaa laga soo saaray kacdoonkan.
Hoggaanka siyaasadda, hoggaanka dhaqanka, haldoorka haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Awdal, deganna caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxay ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaan inay ka xumaadeen, si buuxdana uga soo horjeedaan, marnaba ayna aqbali doonin in Itoobiya qaadato xeeb Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo hor leh, ha ahaado deegaanka ay hadda calaamadsatay ee Lughaya ama ha noqdo Berbera, Saylac iyo inta u dhaxaysa, Ama goob kale. Waxaan u aqoonsannahay maalin taariikhda Soomaaliyeed baalmadow ka galay inuu yahay maalinkii heshiisku sheegga dhaxal wareejinta ah lagu saxeexay Addis Ababa. Waxaa kale oo aan adkaynaynaa muqadasnimada midnimada dhuleed iyo lama taabtaannimada gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa mowqifka taariikhiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska taagtay arrinta badda iyo iskudayga dhaxal wareejinta hantida maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed.
Cumar Kaartaya, telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.